Muneza Cooking waxay tiri: "Asalaamu calaykum, waxaad ii sharaxdaa sideen AdSense kale loogu xiraa qof kale? Ma waxaa looga baahan yahay inuu la hadlo, inuu lahaado AdSense mise? Taas sharaxaad naga sii adigoo mahadsan." Walaasheeda qaaliga, cashirkan maanta waxaad ka mid tahay dadka iga soo codsaday. Waxa aad rabtid inaad ogaatid halkan ayaan kugu sharxay. Videogan dadka xuquuqda uleh ayaad ku jirtaa oo aan codsiyadooda tixgeliyay. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Maanta waxaan rabaa inaan asxaabta qaar kamida family Xiisaha Wararka codsi ay iga soo codsadeen inaan u tixgeliyo oo ku aadan barnaamijkii ugu dambeeyey ee aan uga hadlayay, cashirkii ku aadanaa cilado soo wajahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTuberska, gaar ahaan kuwooda ugu dambeeyey ee helay xayeysiimaha oo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay qaarkood ay heleen, hase ahaatee uu usoo dhici waayey codeka oo loo yaqaano, muxuu ahay, isheeg, verification PIN-ka oo AdSense-iga, taa oo sababtay in ugu dambeyntii xayeysiinta laga qaato. Sida aad hore idinkugu sheegayba, ma raba inaan kula laabto cilada iyo halka ay ka timid, hore idinkugu sheegay, balse maanta waxaan rabaa si practical ah inaan bal idin tusiyo. Qaar ka mid a waxay dheheen: "Annaga wixii waad noo durbatay oo koraad ka martay, laakiin sidaa kuma fahmi karno. Waxaan rabnaa qaabka shaqada loo qabanayo inaana tusiso." Waana ku qasbanahay inaan tixgeliyo codsigiina si marka aad, muxuu aha, isheeg, aad u ogaataan. Waxaan rabaa inaan, muxuu aha, isheeg, ku bixiyo cashar amaba aan idinku tusaaleeyo channel ay leedahay gabar walaashay oo la yiraahdo, waxaa ugu qoran channelkaas sidaad ujeedaanba, Iftin Official. Waxay ka mid tahay gabdhihii ay saameysay ciladan oo xayeysiintoodii on hold-iga galay sababo la xiriira PIN-kii oo usoo dhici waayo oo dibadhac uga yimid. Marka aad rabtid inaad bedeshid, waa wax very easy ah, laakiin laga yaaba in anigii fududahay. Waxaad tegaysaa qaybtan, muxuu aha, sheeg, monetizationka ama xayeysiinta. Mar allaala markaa ku dhufatid, horey sidaa idinkugu sheegay, step one-ka waa qeybta oo partner programka. Hore ayaa loo qabtay. Saddex step waaye: stepna waa partner programka, stepna waa qeybta AdSense-iga, stepna waa, muxuu aha, sheeg, reviewga. Qeybta reviewga dhan waaye, qeybta partner programkana dhan waaye, laakiinse qaybta u baahan in la xaliyo waa qeybta AdSense-iga, maadaama PIN-kii iyo wixii cilada ay kaga timid. Halkee ku xiranaysaa ayaa lagu soo weydiinaya. Marka qaybtan waxaa ku qoran "Set up Google AdSense". Qaybtaasaad tegaysaa, waxaadna ku dhufan doontaa, muxuu aha, sheeg, meeshan waxaa lagu dhahay: "Address verification PIN is required in order to monetize your video channel and your YouTube channel and to receive future payments to your AdSense account." Marka waxay tahay, waa marka lagu leeyahay required, waa qasab inaad micnaha heshid PIN-kaas waay. Marka PIN-kiina ma haysid, uu kaasoo daahay. Waxaa kaloo muhiima, sidaa idiin sheega, PIN-ka hadduu kaasoo daaho, mar allaala markaad dalbatid, 3 bilood kadib inaad resend dhahdid. Meesha laga dhahayana waa idin sheegay oo meesha verifyga ku dhufanaysaa, kadibna resend ayaa leedahay. Markii hore adoon PIN-ka haysan qaybtaas laguma dhufan jirin, laakiin hadda, muxuu sheeg, studio betaha waa lagu dhuftaa. Mar allaala meesha marka aad tagtid, waxaa kusii dhufanaysaa "Fix in AdSense". Meeshaas markaa ku dhufatid, su-aashan ayuu ku weydiinayaa: "Verify it is you", cadday inaa adiga tahay. Marka AdSense arrimaheeda laga hadlaayo, marka aad rabtid inaad ogaatid halka uu kugu xiran yahay, markaa ogaatid settingska inaad geshid, mar walbo meeshan ay imaatid, verify ayuu ku weydiin doonaa oo in micnaha ii sheeg, xitaa haddii security code, two verification code hadduusan channelkaaga ku xirnin, xitaa waa qasab in code lasoo diraa ama yes or no lagu weydiiyaa, waayo micnaha issuegan ayaa ah issue halisa qofka, yani isheeg, meeshuu dhaqaalaha ku xiran lahaa waa. You are making important changes to your YouTube channel. Completing this extra step will keep your data safe by making sure it is really you. Ina adiga tahay in la xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Marka si processka usii dhamaystirtid, waxaa leedahay proceed. Proceed markaa dhahdid, sida halka idinkaga muuqataa, yes or no ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku qasbanahay inaan gabadhi walaasha aheyd aan waco, aa iraahdo, muxuu aha, isha ku dhufo. Waa iska jari doonaa qeybta, muxuu aha, isheeg, wadahadalkeena iyo, muxuu aha, processka intaa marayo. Mar allaala marka stepkaas oo yani isheeg, qofkii intaa wacdid ama adiga haddaad telefoonka haysatid aada soo xaqiijisatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaa lagu leeyahay step two-ga: "You will redirect to AdSense to complete this step." Si aad u dhamaystirto stepkan labaad, micnaha isheeg, waxaa yani isheeg lagu geyn doonaa AdSense-iga. Marka mar alaala marka AdSense-iga redirect lagugu sameeyo, hadhowna redirect ayuu soo sameyn doonaa oo maadaama Gmail kale aad ku xiraysid, isla wuxuu kusoo laaban doonaa halka aan maanta ka tagnay. Marka meeshan markaa soo fiirisid, halkan waxaa ku qoran cancel or continue. Haddaa cancel sheet, hawshii aan rabnay inaan sii wadno meesha uga harnay. Continue-ga hadda active maaha, waa dim, laakiin goormuu active noqonaya? Wuxuu active noqonayaa meeshan waxaa ku qoran "Do you have an existing AdSense account?" Waxaa ku banaan three option: inaad dhahdid "Yes, I have an existing account", waxaan leeyahay AdSense shaqeynayo oo active ah. "No, I don't have an existing AdSense account." Marka "No, I don't have an existing account" markaad dooranaysid, waa marka channelkaaga xayeysiin oo dhan uusan lahayn oo weligaa aadan dalbanin, laakiin hadda waa dalbatay, ciladaas oo PIN-ka unbaa kusoo qabsatay. Ma dalban kartid "No, I don't have", ma dalban kartid, waayo waa aada leedahay. Hadda ujeedka u soconana waxay tahay inaan AdSense kale ku xirno waayo. Waa inaan dooranaa marka "Yes, I have an existing account" inaan dhahno, waxaan leeyahay account jira oo yani isheg AdSense ah. Meesha ugu hooseysana waa step three-ga, "I don't know", maba aqaano waaye inaan leeyahay iyo in kale. Awadaa ka baxsantaha markaas ma inaad AdSense leedahay inaadan leen haddaadan ogeyn, adaaba hawada ka baxsan, ayagana kusii dhuminayaan kuwo kale waaye. Marka si aan usii gudubno, "Yes, I have an AdSense account", existing account aan ku dhufanayna. Mar alaala marka halkan ku dhufatid, "You are only allowed one AdSense account per person." Waxaa loo ogol yahay halkii qof hal AdSense yaa loo ogol yahay. Because you have an existing account, AdSense account, you should select the email address associated with that account on the next screen. Micnaha markaa qaybtan continue dhahno, waxaad yani tegi doontaa, aad gelin doontaa Gmailkii uu kuugu jiray, muxuu aha isheeg, AdSense-igaas uu kuugu samaysnaa. Marka continue-ga hadda active waaye, continue aan leenahay. Okay, halkan marka lagu keeno, Gmailka kore ee ku qoran waa kii gabadhii walaashay ee lahayd ee YouTube-keeda ee laga soo diiday xayeysiinta cillad la xiriirta PIN-kii ee kasoo daahay. Marka waxaan rabnaa inaan mid kale gelino, use another ayaan leenahay. Marka halkan waxaad gelinaysaa Gmailka AdSense-iga leh. Hadda ciwaankii kale aan gelinaynaa. Okay, marka halkan aan marayno, Gmailkii kale aan gelinay, passwordkii aan gelinay. Marka next yaa leedahay. Next mar alaala markaa dhahdid, waa kan Gmailka aan ku xiraayo waa Wardhuux News. Accept and associate ayaad sii leedahay. Maxaan hadda sameynay? Waxaan sameynay, waxaan tagnay monetizationkaan tagnay, kadib waxaan sii tagnay qaybtii aan sii tagnay, waxaan kasoo dooranay fixing AdSense aan kasoo dooranay, proceed ayaan soo dhahnay, Gmailkii ayaan verify gareynay, Gmailkii kale aan ku xiraynay ayaan soo dalbanay, Gmailkii kale aan ku xiraynay ayaan userkii passwordkii soo gelinay. Hadda wuxuu noo soo redirect gareeyey qeybta AdSense-iga aan ku xiraynay. Okay, meeshan ayaa muhiima haddana. Marka waxaa lagu leeyahay accept association, waa inaad aqbashaa in muxuu ah sheeg aad ku xiraysid YouTube-kaas kale inaad YouTube-kan ku xiraysid. Accept yaa leedahay. Marka accept mar alaal markaa dhahdid, toos wuxuu ku geenayaa AdSense-igii oo YouTube-kan. Haddana redirect ayuu sameynayaa. Wuxuu ku leeyahay "We are redirecting you to your host where you can continue the setup and you can start using AdSense." Marka muhiimadda waxay tahay intuusan ka bixin asaga iscelin doono, dib isku celin doono. Waa kan, sidaa muuqaalkaba ugu jeegtaan, wuu isceliyey, wuu isu soo celiyey. Hadda aan fiirina marka YouTube-kan. Haddaa meeshan waxaa ku qorneyd fix iyo balaaya ku qorneyd hadda, laakiinse xayeysiintii waa horaa laga soo aqbalay oo yani isheg meeshan sidaa ujeedin: "Congratulations, you have been accepted in YouTube Partner Program. You can now monetize your video and access support." Waa lagu soo aqbalay. Waa marka Haddaaya markaa fiirisid YouTube-kaaga xayeysiin ma saarnayn, laakiin hadda xayeysiintii way ku saaran tahay. Si aan marka u ogaana in xayeysiinta ay saaran tahay, waa ujeedaan calaamadii. Waxaa lagu yidhi account statuska monetization enabled. You can see video you are monetizing and make changes in your video manager. Marka video managerka hadda haddaan ku dhufano, aan jag siino, toos wuxuu noo geenayaa meesha videoyadeena ay yaaleen. Meeshaa markaa fiirisid oo aa video managerka dhaa, isla markii meeshaanuuna keenay. Saa ujeedaanba, qaybtii oo xayeysiinta waa kan, on ayaa soo fuushay, "This video is being monetized." Videoyadaada oo dhan markaa fiirisid, dhammaantood xayeysiimaha waa ay saaran yihiin. Waa kan, saa ujeedaan. Waxaan ku guuleysanay in channelkan aan xayeysiinta ku xirnay. Processka aan maray haddaa martid, adigaa samaysan karo, laakiin waa inaad haysataa AdSense shaqeynaya, approved ah, oo lacag iyo wax walba ay kusoo dhici karaan, xayeysiintiisana ay shaqeynayso, muxuu ah, horena lacag looga qaatay. AdSenseyada qaar waxaa suurtagal ah in cilado iyo wax ay ku jiraan. Intaa oo keliya rabay inaan idinla wadaago si marka aan muxuu ii sheeg usii gudagalno commentiyadii. Sidaan idin sheegayba, waxaan xusi doonaa ayaan idin dhahay shanta qof ee ugu horeysa ee markaasi commentiyada kasoo dhiibtay. Waxaan hadda tegaynaa, anagoo isla YouTube-kan ku jirno ayaan waxaan tegaynaa Xiisaha Wararka. Okay, waxa aan rabno waxaa waay qeybta commentiyada ee videogan. 69 ruux ayaa soo commenti garaysay. Marka newest first ayaan leenahay. Waxaan markaa xuseynaa oo aan rabnaa inaan hoos tagno, qeybta hoose inaan tagno, si aan markaas u xusno shanta qof ee ugu horeysay ee videogaas. Sidoo kalena codsiyada qaar iyo waxyaabaha ay ka hadleen asxaabta qaar ayaan muxuu ah isheeg qaarkood soo qaadan doonaa. Wixii iska ammaan iyo bogaadin, muxuu ah isheeg, iyo duca ah waa iska yeelkadeed, laakiin waxaan hadda xusi doonaa wixii codsi ah ee asxaabta qaar ay soo codsadeen. Waxaa ugu horeysa Doctoreso Hani Daahir, aad bay umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ku xiga Queen FM Channel. Sidoo kale asxaabta ugu horeysa waxaa kamid ah Nimco Yaasiin, Carawela Two Aadan, muxuu ii sheeg, iyo sidoo kale Deeqaluul Official. Dhammaantood aad bay umahadsan yihiin. Waxaa moodaa qeybtan hal wiil inuusan ku jirin oo gabdho oo keliya ay soo comment gareeyeen. Dhammaan gabdhaha walaalahe aad bay u wada mahadsan yihiin dhammaantood. Markaa fiirisid hadda qofka 10aad ayaa waxaa soo galay wiil soo galay, inta kale waa gabdho. Sidaa daraaddeed gabdhaha xushmad gooni ah, ixtiraam gooni ah ayay naga mudan yihiin. Sida ay noo garab istaagan yihiinna 100% aad baan uga mahad celinaynaa. Marka inkastoo videoga inoo dheeraadan aan diidan nahay, waxaan indhaha la raaci doonaa commentiyada qaar. Madaale wuxuu yidhi: "Anigaa kamid ah dhalinyarada xayeysiinta laga qaatay." Muxuu aha ii sheeg, muxuu aha, Amir Honesty waxa ay xusaysaa, muxuu aha ii sheeg, dhibka haysta youtuberada hadda cusub. Inkastoo nin kaloo halkan ku xiga uu aflagaado iisoo qoray, laakiin aflagaadada saaxiib uma joojinayo, kumana xusaayo. Muxuu aha ii sheeg, mar haddaadan qof wanaagsan ahayn. Aamina Yuusuf Koronto: "Walaal, waxaan rabaa inaan YouTube furto oo aad iga caawiso, xageenkaa la soo xiriiraa?" 100 mar asxaabta Family Xiisaha Wararka waan la sheegnay. YouTube-keenna aniga iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle contact ahaan telefonka kor ayuu ku qoran yahay. Waa idinkugu celinayaa: +254 704 995 164. WhatsAppkiisa nagala soo xiriir, kaas noogu soo dir. Muxuu aha ii sheeg, asxaabta qaar dhiirigelin iyo bogaadin ayay soo qoreen, inkastoo aanan aqrinin inta badan commentiyadan oo aan ka yara mashquulsanaa xalay ilaa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Safi Dumar Official waxay tiri: "Assalaamu calaykum Koronto ebow, anaa wax iga qaldan yihiin YouTube-kayga, welina qof iga aqoon badan ma arag, balse waxaan kaaga baahanahay caawinaad maadaama aan arkay hadda videogan." Walaal, waad nala soo xiriiri kartaa. Ani YouTube Gmail iyo password qof aan aqoon ulahayn iima soo diri karo, laakiin waan caawinayaa wadaduu mari lahaa, meeshii uu yani isheeg xalka uga jiro iyo sida uu ku xallin karo, wax walbaan u sheegaya. Hadduu qofka computer haysto, waxaan u geli karaa waxa loo yaqaana Team Viewer. Team Viewerka anoo gurigeyga joogo Nairobi anoo jooga, adoo Muqdisho jooga, adoo Maraykan joogo, combyuutarkaaga intaan soo dhexgalo, adoon password iyo Gmail iisoo dirin ayaan kuu xallin karaa wax alaala waxaad rabtid. Taana waa kugu caawin karaa. Sababaha aan u diidaya in wax la iisoo dirana waa wax aniga i kululeeyay oo saameyn igu yeeshay. Ma ahan, muxuu ahay sheeg, wax hadda aan idin sheegayo. Dhowr mar aan barnaamijyo idinla wadaagay. Runtiina yaraan saaxiibana Maxamed Carabey aabiri dhexdaasa wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa," u dhahay, "saaxiibo, YouTube-ka inaan soo fadhiisto, hal arrinna ka hadli rabaa, hal su-aalaan ku weydiinaha," u dhahay, "lacagaan dul saaraya, haddaa ka jawaabtid," u dhahay, "anaa, muxuu ahay sheeg, lacagahaas bixinayo." Waan idinla wadaagaya, wax kale ma ahan. Wuxuu dhahay YouTube-yadeyda aniga aan leeyahay, saddex YouTube oo leeyahay, dhammaantood anaa wada furay. Passwordki aan sameeyey ayuu ilaa hadda ku samaysan yahay, Gmailki aan ku sameeyey ayuu ilaa hadda ku samaysan yahay. Passwordkii aan sameeyey sheegu ku dhahay. 100 YouTube iyo kumanaan YouTube aan sameeyey, caawa haddaad password iisoo dirto, aad idhaahdid toddobaadkan soo socda shaqo kale iiga qabo, waxaad ku qasbantahay inaad dib iigu soo dirto passwordki, sababtoo ah maskax aan password iyo Gmail ku xifdiya ma haayo. Qof walba uu iisoo dira, asxaabteedu way wada garanayaan, sababtoo ah haddaan micnaha Gmail walba iyo password walba aan sameey aan xifdiyo, maskaxdeeda hadda ii sheeg sidee caruur aan ku korsana, caruur biil iga sugayso. Marka asxaabta inta badan codsiyadooda intaas ayay u badan yihiin. Muneza Cooking waxay tiri: "Asalaamu calaykum, waxaad ii sharaxdaa sideen AdSense kale loogu xiraa qof kale? Ma waxaa looga baahan yahay inuu la hadlo, inuu lahaado AdSense mise? Taas sharaxaad naga sii adigoo mahadsan." Walaasheeda qaaliga, cashirkan maanta waxaad ka mid tahay dadka iga soo codsaday. Waxa aad rabtid inaad ogaatid halkan ayaan kugu sharxay. Videogan dadka xuquuqda uleh ayaad ku jirtaa oo aan codsiyadooda tixgeliyay. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u gudbo videogii kale ee markaasi looga hadlayay dhibaatooyinka Koonfur Afrika iyo dhaawac mid kamid a fanaaniinteena loogu geysta halkaas. Aad baan kuu salaamayaa, fanaankayga qaaliga ah. Videogan runtii waxaa moodaa commentiyadiis aad inay u yaryihiin, 12 ruux oo keliya ayaa comment kasoo bixisay. Mana aqaano hoosu dhaca meeluu nooga socdo. Waxaa ugu horeysa Doctoreso Hani Daahir. Videoga horena doctoreyso kale ugu horeysay. Dhakhaatiirta waa u baahannahay, barnaamijyaan ka diyaarinaynaay si gaara, muxuu ahay sheeg, wixii takhasus ah u leedihiin. Wareysyadana hadda way iska fududaadeen oo waxaa yaala Zoom aa yaalo, adoo gurigaaga joogo, Maraykan joog, Canada joog, anoo inta joogaan ku wareysan karaa. Marka ii sheeg, qof walba wareysi u baahanna, annaga waxaan ka shaqeyna waa bulshada u shaqeynaa, wixii wareysiga waa soo dhaweyneynaa. Doctoresa Hana Daahir, aad baad umahadsan tahay. Roodo Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Mo Kadleeye aad buu umahadsan yahay. Af Carabi waaba isku fiicnaa jirnay. Commentiga afraad waxaa ku qoran Bintul Akbar ayaan jeclahay. Bintul Akbar, waa ku salaameynaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo ku xiga Kadrina Official. Shantaa aad bay umahadsan yihiin. Ciise Xayaata isagana waan ku darayaa. Dhammaan inta commentiyada ka bixisa, run ahaantii family Xiisaha Wararka ina garab taagan 100%. Walaalaheen, aad baad u wada mahadsan tihiin, aad baan idin xushmaynaynaa meel walba aad joogtaan. Channelkan gabadha walaasha ee leedahay oo aan muxuu ahay sheeg ku bixinaynay cashirka sharaxaadda oo ay ku qoran tahay Iftin Official, ha loo kala kiciyo. Subscribe-ta, like-ta, share-ta yaan lagala daalin. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, intaa ayaan usoo fariistay. Wixii su-aale a qabtaan waad isoo weydiin kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, YouTube aan leenahay oo Xiisaha Wararka ma loogu talagelin cashiro, sababtoo ah waa entertainment iyo news iyo waraysiyo iyo barnaamijka lamidka ah. Waayo waxaan xushmeynaynaa waxaa loo yaqaana categoryga oo channelka xushmeynaynaa. Marka cashirada hadday nagu bataan, waxaa laga yaabaa inayna saameysaa laga yaabaa. YouTube kalaan sameeyey oo u bixiyey Cabdiqaadir Koronto Tutorial, wuu dhaqaaqi waayey, views ma lahan, laba cashiran soo geliyey. Niyadeeda waxay dhismi kartaa markay wixii dhaqaaqaan. Dhiirigelin kale idinkama baahni. Viewska waa inuu dhaqaaqaa, waa in subscribe-ka uu dhaqaaqaa. Hadday socon waayeen, taa micneheedu waxay taa cashir ma rabtaan waaye. Ani waxaan diyaar waa inaan idin faa'iideeyo intaa aqaano, idinkama aqoon badni. Maanta waxaa adduunka jooga boqolaal dhalinyaro ah oo iga aqoon badan, cashiray soo diyaarin karaan, laakiin wax daawanaya ma laha. Cashirada lama dhiirigeliyo, lama daawado. Maanta korontaha soo fadhiista, bal maalaa yacni meeshaan ha soo fadhiisto, cirkaa soo gelaya, viewska kor u gelaya.
Maanta haddaan wax beena sheegaayo waa dhaqaaqayaan, wax ceeba haddaan sheegaayo way dhaqaaqayaan, wax wanaagsan oo dhalinyarada dan ugu jirta haddaan sheegayana cid daawanaysa ma lahan. Taasna adinka idinku foorartaa, shanta tobankaa farood aa ujeediin asxaabtay ku foorartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-yada daawado ayay su-aashaas u taallaa: sababta loo dhiirigelin waayey dhalinyarada aqoonta leh ee xirfadooda iyo aqoontooda inay idin soo bandhigaan rabo, sababtaad uga faa'iidaysan weyseen halka aad ka dhiirigelisaan maalaayacniga? Marka la isku soo duduubo, wax aad dhiirigelisaan oo dhan maalaayacniga noqonayaan. Man laciba maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiih, xadiis dhan oo ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.